Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caani Tiimbaro oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaan nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ah sidatan.
Ayaamaha nagu soo noqnoqotay, maxay xukuumadda uga hadli weyday shaqaaqadii ka dhacday agagaarkan Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag? Maqaadiruhu way iska dhacaan mar walba. Waxaa laga yaabaa in bishii 4 qof oo dagaal ku dhimatay naga dhimato. Malagood baa galay horta, cidina ma baajin karto se, laakiin waa tala xumo. Waxaa laga yaabaa dee gobolada kale in gaari shil galay ay 20 ku dhintaan. Waa maqaadiirtana waa maqaadiirse, laakiin taayada waxaa wehelisaa tala xumo. Waanu ka taxsiyeynaynaa dhammaan dadkii dhintay, samir yaman Allah idinka siiyaanu leenahay, intoodii dhimatayna Allah u naxariisto. Waynu u ducaynaynaa mise, laakiin islaam dagaal wada galay dee sidii laynoo sheegay, rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, alqaatil walmaqtuul kilaahumaa fi naar bay ahayd. Haddana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ka dhaafaan leenahay dembigaas se, laakiin haddaad dayn weydaan dadkiina xabadda u sita inuu walaalkii soo dilo, dee naarun baa ku bushaarisanaysaa. Waxaa kaloonu sheegaya qofka wax dilaa dee waxaa loogu bushaariyey isna in la dilayo. Yaa qaatil absir bilqatl bay ahayd yana, qofkii wax dilo uu ku bushaariso dil. Taas waa intaas. Wixii dhintay aanu naxariisto, waxa dambana waanu uga deginaa. War intaasoo waxbaa kusoo arooray, iska ilaaliya baanu leenahay dhibaatada gudihiina.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caani Tiimbaro waxa uu ka hadlay wadahadallo u socda jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda, taasoo uu sheegay inay hadda ay waayeel ay ku howlan yihiin.
Guud ahaan maanta oan idinkala hadlaya Ceerigaabo gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Odayaal baa ku maqan, war baanu ka sugaynaa. Marba dee heer bay maraysaa xidhayaashiisii oo u dambeeyeyba hadda ku maqan. Insha Allah war khayr laanu ka sugaynaa. Arrinta hore ka timinaa may xumayn, anigu odayaashaydaasaan kalsoonidiisa iyo wixiina ku wareejinayay, kuwaasaa laga doonayna aanu kala wargno insha Allah. Ilaa berri toole ilaa saa dambe adigu soo ugu dhaqsaha badan, waxba yaanan muddo qabanina, arrintaasu inay naga soo gabagaboodaan yayna rajaynaynaa. Khawf aanu qabnoo dambe ma jirto.
Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caani Tiimbaro uu sidoo kale uu ka hadlay inaanay xukuumadda Somaliland marnaba aqbali doonin beelo waxuba ah dalka gudihiisa ku haysan karaa.
Somaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata guud ahaan, gaar ahaana gobolkayga Sanaag, ama meel ha ku qarsoonaado ama guri ha ku xaraysnaado, wax qori weyna oo tignika la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystowna iska soo dhiib, kii uu hore keenona waad ku mahadsan tahay, kii lagu maqan weyna noo soo dedeji. Hawshaas waxaanu jecel lahay inay naga gabagabowdo. Waanu ku dadaalaynaa xukuumad ahaan, anoo ka wakiila xukuumaddii gobolka madaxa ugu sarreeya, in aanu arrintaas qacan nabadgelyo ku qabanno. Horta xantu way iska badan tahay. Annaga intii aan ogeyn ee dee muuqatay sadxiga aragtideeda aanu arkaynay waana loo keenay. Haddii ay jiraan markaa wax kaloo xasaysani, dee waa qasab, waa laga daba tegaya. Cidna wax u xasaysnaan maayaan, waa laga daba tegayaa. Haddii warkaasu jiro waan baadhis baanu ku samaynaa, waanu ka daba tegaynaa insha Allah. Qolada kalena waa saan idiin sheegay, arrintooda iyaga laftooda way iska dhowdhowday, way iska wada dhammaaneen waxaan.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caani Tiimbaro oo guud ahaan shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada.
Dad baa iska jiro uun iska xamaasada buuro, maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo.
Waxaanad garanayn ku hadlo markaan Ceerigaabo laga hadlayo. Qofka waxa la sameeya wax wax u taraya, taa yiraad laamidaa ku gubto, waxa la yaala wuxuu u tarayaa ma jirto. Xumaan iyo colaad iyo cilladu kusii abuuro mooyaane iyo nacayb mooyaane, waxa la yaala waxaad qofkii u tartay ma jirto. Adna xiiqday. Waxaan kuwaana leeyahay carruurtiiyo dumarkaa lasoo abaabuliyo, adeer kuwiina soo abaabuliyona ka waantooba. Idinkuna dee sakaare ma tihidine, barta oo maalin walba intaan laydin diraya waxay taraysa horta ogaado, qiimeeyo, iska fadhiista. Hoohooyin badan baa waxaa ku howlan, waxay uga jeedaan garan mayno. Ilaahay haydin soo hadeeya baanu leenahay. Waa nin baa geel lahaayoo goblana wuu ahaa. Dabeedna wuxuu ku heesi jiray markuu geeliisa waraabinayo: "Kii gargaarow isna waa geel ana garansani, ana nin garanayaanoo de ninkii wuxuu ku taro wax tari karaa." Nabaddu waxay u baahan tahay gargaar. Kii gargaarow anana waanu garanaynaa waxaad abaalkaad leedahay insha Allah. Marka waxaan idinku waaninayaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha loo gargaaro, ha laysku waaniyo, intijaha qura aan wada yeelano insha Allah.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.